Munaasabadda 18-ka Mey ee maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaaran looga xusay waddanka Jabuuti, waxaana xuska 18-ka Mey soo qabanqaabiyey safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti. Qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti. Xafladani ayaa kasii ballaadhnayd xafladihii sanadkii hore lagu qaban jiray waddanka Jabuuti ee 18-ka Mey, iyadoo oo sanadkani si ballaaran looga xusay waddanka Jabuuti, waxaana xafladda lagu qabtay hoteelka Sheraton ee ku yaala caasimadda Jabuuti. Waxaa markii xafladdaasi bilaabantay khudbada ka soo jeediyey wafdidii kasoo qayb gashay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Selel, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti soona qabanqaabiyey xafladda 18-ka Mey. Waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay heesaha hidihiyo dhaqanka, heesaha waddaniga ah ee loogu talagalay munaasabadda 18-ka Mey ee 32 guurada markii dalka Somaliland kasoo go'ay Soomaaliya sanadkii 1991-kii.
Maanta waa 32 jir waddankeena maanta Somaliland, waana horumar weyn buu gaadhay. Horumarkaas sida Ilaahay baa siiyey. Gocdaloolada yar iyo waxayna jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee maanta aynu waqti walba aynu maqlayno inuu Ilaahay naga joojiyo ayaan Ilaahay horta baryayna, oo aynu xafladda xafladda ku xigta dhulkeenna oo nabada aynu dhiganno. Aad baad u mahadsan tihiin. Farxaddaasina waxaan leenahay Allaha inoo siyaadiyo, madaxweyneheennana Allaha daayo, madaxweyneheena labaadee Ismaaciil Cumar Geelana Allaha daayo, marwadiisana Allaha daayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ina waa laba dal oo walaala, waa laba mataanood oo kala maarmi maayaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba ay noqdaan dhol nabada oo wanaagsan, inta is ogna Ilaahay haynaga dhigo.
Runtii aniga caawa farxad gooniya bay tahay anigii tiimkan wada soconno. Farxaddaasi waa inaan ila qaybsanno maalintan qaaliga ah ee Somaliland shacabkeegu meel kasta u joogaba meel walba laabta kaga qabo. Runtii farxadda inaan ila qaadanno waa taan u soo socdano. Midna caawa anu dadka waan kaga nasiib badanahoo waxaan noqonayaa qofka keliya laba dowladood caawa ka soo qayb qaatay xafladdii, teennii dalkiina joogay, tanna joogay idila joogay. Taasina wax kastoo yimaado waxaynu kaga baxaynaa wada jir, gacmays wax wada qabsi. Haddaa aragtaan Somaliland oo meelaha laga turtuurayo, Somaliland shidaal bay la soo baxaysaa.
Caawa waa 18-kii May. Marka runtii waa habeen reynreyn oo farxada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ya runtii Somaliland sidaad ka war haysaan, runtii sanadkan sanadada iminka ugu dambeeyeyba Ilaahay runtii nimco nagu ayuu nagu manaystay, hadday noqoto roobabka, calanka tawxiidka leh. Ilaahay baa Somaliland ilaashanaya, cid wax ka runtii qaadi karaysaa ma jirto. Calanka tawxiidka leh waxa weye ciddii u timaada iyadunbaa jabi doontaa hadduu Ilahay idhaah. Waxaan halkan runtii ka salaamaya maanta ciidankeenna qaranka ee habeen iyo maalin runtii qabowga iyo kulaylaha iyo bacadka u taagan siay qaranka Somaliland maanta shacabkeenna ay u ilaalin lahaayeen. Runtii waxaan leeyahay ciidanka qaranka salaan gaaraan u dirayaa runtii. Waxaan kaloo halkan runtii ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, xukuumaddiisa iyo xukuumadda Somalilandba, xisbiyada, golayaasha qaranka oo dhan. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay sida wanaagsan runtii labada xukuumadood wada shaqaynayaan. Waxaanan jecelnahay idinkuna inaad kaalintiina ka qaadan doontaan insha Allah, mar walbood ka qaadataan intaa inta ka badan insha Allah inaynu runtii ka howlgeli doono saan dalkeenna aynu wax ugu qaban lahayn, isku kaashan lahayn. Weliba gaar ahaan waxaan doonaynaa insha Allah sanduuq inaan u samayno ciidanka qaranka, dadkii runtii agoomaha ah ee agoomay, insha Allah hadduu Ilaahay idhaah. Ta ugu horraysan ku tala jirno aniga iyo qolooyin badan runtii waan tashanay. Marka insha Allah waxaan jecelahay Contributionka u horeeya inaan bixiyo, insha Allah, haddii $3,000 accountka lagu shubo agoomaha, haddii la yidhaah, insha Allah, ku agoomay dagaaladii iminka ka dhacay qaranka Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti oo ay hormuud u tahay safaaradda Somaliland ee dalkaasi Jabuuti ayaa haatan habeenkan si ballaaran uga xusay xuska 18-ka Mey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Jaamac Awaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.